Kulan wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dowladdu ay soo bixisa dhammaan ciidamadii ku sugnaa furimaha dagaalka. Wisil, Xaradheere iyo meelo badan ayay ciidamadii ka soo baxeen. Arrintan ayaana la leeyahay waxay sabab u noqon kartaa in kooxihii argagixisadu ay dib u qabsadaan deegaanada, iyadoo hadda Xaradheere laga soo sheegayo xaalad aan fiicnayn oo ah in ay dhaqdhaqaaq bilaabeen argagixisadii ay rabaan inay dib ugu qabsadaan deegaanadaas. Maxaa socda halkan? Arag, waa ciidamadii ugu badnaa oo habeenkii xalay ahaa ka soo baxay Wasil. Sidoo kale ciidamo kale ayaa jira. Waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb? Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa wax u muuqda xabsi guri ku jira xilligan magaalada Muqdisho, kadib markii xalay awooddiisii la dhimay, ilaa iyo haddana loo diidan yahay inuu xitaa ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana aado deegaanada Galmudug. Qodobada kale waxaa ka mid a oo aan gabagabada idiin haynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay ka hadlay dilkii la sheegay in dowladdu u qorshaysay Sheekh Shariif.
Siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin.
Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in xilligan la joogo caqliyadda. Bal arag ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa deegaanadii dhiigga loo shubay, Xaradheere, Wisil, Xiindheere, yacni meelo badan oo kooxihii argagixisada hore looga saaray ayaa yacni dib looga soo baxaya oo ciidamada Dhuusamareeb lagu soo daabulaya si Qoorqoor iyo arrimo kale oo siyaasadeed loogu adeegsado. Kooxihii argagixisadu waxay rabaan inay deegaanadii dib u qabsadaan iyagoo halkaa jaanis ka dhex arka. Marka maxay kula tahay bal arrinta Mahad Salaasa? Maxaad ka leedahay taliyihii dhammaa ee nabad sugiddu inuu xabsi guri ku yahay Muqdisho maanta? Maxay arrintaa kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda deegaanada Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafa kacsanaa, iyadoo hore aan idinkugu tabinay in Muqdishona dhaqdhaqaaq culus uu ka socdo oo dowladdu xayiraada saartay siyaasiyiintii ku sugnaa Muqdisho ee Mahad Salaad ugu weynaa. Mahad Salaad awooddiisiina waa la dhimay, magaaladana kama bixi karo oo xayiraadaa lagu soo rogay. Keligii ma aha ee waa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee raba inay aadaan Dhuusamareeb. Arrintan ayay dowladdu uga gol leedahay inaysan siyaasiyiinta ka qayb qaadan arrinta dagaalka Qoorqoor iyo dowladda u dhexeeya. Dhinaca kale, dowladdu saacadihii lasoo dhaafo waxa ay dirtay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dib furimaha uga soo saartay ciidamadii difaacyada hore ee dagaalka joogay. Halkan waa ciidamo ku sugnaa Wasil oo ka tirsan qeybta 21aad, iyagoo habeenkii xalay ahaa ka soo baxay Wasil islamarkaana usoo ruqaansada dhanka iyo Dhuusamareeb, halkaas oo la filaya inay saacadaha soo socda gaaraan. Bal arag. Wisil oo kaliya ma aha ee xitaa Xaradheere ayay habeenkii xalay ahaa kasoo baxeen, saan hore idinkugu tabinay, ciidamadii ugu badnaa oo ku dhowaad 20 gaadiid dagaalka wata oo Gorgor u badan. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan ayaa durbo waxa ay walaac ku abuurta dadka deegaanka, iyadoo la leeyahay argagixisadii ayaa dhaqdhaqaaq bilowday ay doonaysa inay dib ugu qabsato Xaradheere. Ilo ayaa sheegaya in kooxda khawaarijtu ay dhaqdhaqaaqi xoogan ka wadaan duleedka degmada qadiimiga ah ee Xaradheere, iyadoo lasoo warinaya in xaalad amni oo kacsan deegaanka durbo ay gashay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kooxdaasi ay xalay fiidkii ciidamo xoogan soo fariisiiyeen deegaanka la yidhaahdo Burdheere, kaasi ama kuwaas oo guluf dagaal uga soo baxay tuulada Xiindheere. Sidoo kalena dadka deegaanka Burdheere ayaa sheegay in tuulada laga dareemaya dhaqdhaqaaq. Walaaca amni ayaa ku soo aaday xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ay u ruqaansadeen taliska dhexe ee Dhuusamareeb si ay uga falceliyaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka maamulka Galmudug hoggaankooda Qoorqoor. Xiindheere, Burdheere iyo Xaradheere ciidamada xoogga ee dhowaan Baydhabo yacni lagu bixiyey waxay meesha ka saareen Lafta Galeen, hase yeeshee waxaa laga dhaxlay dhimasho saraakiil sare iyo dhaawac, waxaana gacanta ka baxay deegaano maamulka Lafta Gareen hore yacni gacantooda ugu jiray. Marka sidaa daraaddeed arrimaha siyaasadeed ciidamada loo adeegsanayo waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale sababaan wixii dhacay Dhuusamareeb oo kale. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa Hadda ku jira wax u muuqda xabsi guri, sabab la xiriirta in la hakiya dhaqdhaqaaqiisii, awooddiisii la dhimay, ninka kaaliyihiisa ahaa awooddii dhammaa ee NISA iyo amniga caasimadda gacanta loo geliyey. Sidoo kale xayiraado ayaa lagu soo rogay siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Marka Mahad Salaad mana safri karo, awooddiisiina waa la dhimay oo ninka kaaliyaha u ahaa ayaa maanta haysta awooddiisii. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay Muqdisho ka hadlay, ku dhowaad hal saac hadlay, ayaa aad uga hadlay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrimaha sida weyn uu u dul istaaga waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta dil la sheegay in dowladdu u maleegtay madaxweyne Sheekh Shariif oo la isla dhex maray. Arrintaas waa beeniyey ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna sheegay: "Alle ayaan ka magan galnuu leeyahay in dowladdeenu siyaasad qof u disho. Dil iska daaya, aflagaada xataa idinma quurno. Adinka iska dhaafa waxa aad abuuraysaan, shacabka soo dhex gala." Xamse nin odaya. Waxaan isla daawanaynaa bal sida uu uga hadlo arrintan iyo arrimo kale.
Siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirin inaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabkaa haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa. Waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa ka sii fiican, kanaana ka sii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanayaa, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warramo. Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garaynayne haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, kuu shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii in la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa.
Sunnada Ilaahay ka maatay, taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay haynaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen ayagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legasiga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warrama, meeshiin baan taagnaanaynaa, sidaan 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, fiilada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo riski badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legasigiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasigii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yarayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legasigii Madaxweyne Xasan, marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinayee, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh legasigiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, Xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambaysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aad u yar ayay dowla ayay, maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa wakhtigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteenoo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyena maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiye. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekayd markaas? Waasaan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan gallay, Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allahu ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? Sideen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasuu ku soo aruurayaa. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay qur'aan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daaya. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku Idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mechanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, reality-ga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaadha. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteed wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula mid nahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeyo ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa. Cadaalad baan rabnaa, wax cad baan rabnaa, sanduuq baan rabnaa. Sanduuqaas siduu cadaalad ku noqon lahaa, siduu nasiih ku noqon lahaa, sidii aan uu innaga inoogu dhex inoogu ahaan lahaa, kaalay aan ka wada shaqayno, aan ka wada hadalno, noo imo. Intaasun weeye, wax kaloo yaalla meesha ma jiro. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Marka waxaan idin leeyahay nabad ku ciida, guul ku ciida, khayr ku ciida, insha Allah. Asalaamu calaykum.